In ka badan 24 saacadood oo xidhiidha, qolka meydka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ku jira laba marxuun oo Allah u naxariistay habeennimadii xalay dil toogashaa loogu geystay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dilkaasi oo ilaa haatan aan gacanta lagu soo dhigin shakhsigii dilkaasi geystay. Xisbiga mucaaradka ee ka haya xukuumadda waxa uu ku dhaliilay in wakhtigaasi aan lasoo qabanin qofkii dilka ka geystay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inay qorshahad u samayso dilalka noocaaniya oo markaasi ay sheegeen in Somaliland dhexdeeda uu ku soo badanayo. Labadan marxuun ee dilka loo geystay oo ahaa kuwo dhallinyaro ah ayaa sidoo kale waxay ahaayeen kuwa saaxiiba. Mid ka mid a labadaas ayaa hooyadii waxay ahayd qof aragga naafa ka ah amaba indhala, waxaana u shaqaynayey marxuunkaasi geeriyooday, isagoo markaasi gelina shaqaynayey, gelina jaamacad ka dhiganayey. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa 24 saacadood wax ka badan ilaa hadda aan gacanta ku soo dhigin qofkii dilkaasi geystay.
In adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban ayaa horta qaadaya. Taas waxay caddaynaysaa in magaaladii Hargeysa ay NISA soo gashay. Horta xogtii baan siinayaa wiilkii la dilay iyo wiilkii kale dhaawac ahaa, kiiskii halka uu la galay lugaha masirdoonku la galay. Codku hadduu soo noqonaya sheega sir. Horta kiiskii dhacay shalayto, xalay dhacay, 24 saacadood baa ka soo wareegtay. Xukuumaddii huruday, Cabdiraxmaan Cirro waa hurdaa. Taliyaha boolisku xilkiisa ma gudan karo. Waa oday aan la yaabay oo weligay allaha isma odhan kaasoo kale in ciidan taliyo boolis laga dhiga maaha. Ilaa hadda miyuu hadlay? Waryaa, xaqa laga hadlayaa. Garxajis haddaad tahay, waa inaad cadaaladda ka hadashaa, waa in dadka la dulminaya xabadda madaxa lagala dhacayo aad u hadashaa. Laakiin reerka wax sameeyey hala aamuso, lama aamusayo. Runtaa loo sheegaya xukuumaddan. Yarkaada codka soo noqonaya laleeyahay. Okay, dhib ma lahan saaxiib, saasaan ku wadaya. Waay, shaashada garaaca, shaashada inoo yar garaaca saaxiib yaal, live goolkana qarxiya. Xogtaan siinaya. Anigu badanaa ayaamahan waan maqnaa, waxaan u soo noqday. Wallaahi dulmigaas iyo macnaha dilkaa dhacay wiilkaas 19 jir buu ahaa, adigu 20 jir buu ahaa. Dadku inay noolaadaan, dhallinyarada iyagoo magaalada Hargeysa bilaa shaqo ku ah oo iskuulladii ka baxay oon shaqo haysan oo macnaha meelaha iska jooga, iska labista, in haddana dil lagu daro, adeer, caqli maaha, wax soconayana maaha, wax laga aamusanaya wallahi inaan ahayn. Somad garan inay dadku noolaadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkan u keenay inay dadku noolaadaan. Qaar baan saa ka arkayay markaan xalayta barnaamijkii ka hadlay, dee qadarka, qadar baa dhacday, qadartaa lagu wada meeraystaa. Diinta horta halka ku barateen? Waryaa, qadarka Ilaahay baa wax qadara, laakiin likulli shayin sababa, wax walba sabab buu leeyahy. Haddaad diinta adigu qaybta qadarka un ka taqaana, qadar baa dhacay, de waxna waa qadar walaal, waa qadar buu ku leeyahy. Somad garan waxaan haddaan waxba laga qaban. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, si gudbiya muuqaalka. Xaqanu ka hadlaynaa, xaqudirir baanu nahay. Garxajisnimaanan aqoon, wax kale aqoon. Xukuumaddaada haddii garxajistay, madaxweynaha annagu iyo xukuumaddiisa waxaan kulama soconno, kulama soconno. Dadka fulayda ah, dadka madaxa ka tooganaya, qaar horaa dad midiyegeliyo usoo waa fulay weeye. Weliba askari buu ahaa ninka wax dilay niyow. Runta laga hadlaya. Xogta anigu aan sidaan ku hayo waa sirdoonka leexsan ee xukuumaddan isku furan, xukuumadda cusub ee isku furan, sirdoonka leexsan ee leedahay weeyaan. Sirdoonka wax dilay waa sirdoon cusub oo ka yimid Xalane iyo meesha la yidhaahdo Xamar. Hargeysana magaaladeedii aan ku dhashay ee macnaha wax ku soo bartay, in madaxa laysu soo duubto anigu adeer ka aamusi maayo. Waa in magaranaysaa, waa shuuti. Haa, sax. War meeshiiba Xamar bay noqotay niyo, meeshiiba waxay noqotay niyo Villa Soomaaliya noqotay. Somal garan balaayo dhan baa meesha soo gashay, balaayo dhan baa Hargeysa joogta. Waxaan shacabka u sheegaya waa inay kacaan, kacdoon waa inay muujiyaan, waa in lagu mudaharaado. Magaranaysaa waxaan qabta, magaranaysaa dadkii dadka dilay wiilkaasna waa in loo soo baxaa. Maaha habeen walba qof baa la dilay, habeenka dambena walaalkaa baa la dili doonaa. Haddaad iminka adigu taageersan tahay, walaalkaa baa la dili doonaa, adeerkaa baa la dili doonaa. Madaxaa la isu soo duubanaya, shaashada garaac, madaxa ayaa la isu soo duubanaya. Magaaladu ma waxay noqotay Tooroboor? Ma waxay noqotay meelihii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Shir Kole, Shir Kole meeshii la odhan jiray Xamar ku taallay ee lagu dilay gabadhii la odhan jiray, maxay ahayd, Ikraan Tahliil miya? Waryaa, meeshu waxa weeye dee magaranaysaa waxay noqotay Shir Kole noqotay, Shir Kole meel la isku dili jiray. Hargeysa adeer la isku dilo, adeer u dulqaadan mayno, waana qalad.
Anigu waan yaabay xalka, shock baan qaaday, ilaa hadda shockgii baa igu jira. Sideeba, how it can be possible, nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii jooga oo wax bartay inta madaxa inta loo soo duubta afar xabadood madaxa lagaga dhufto, mid kalena magarasa halkaas xangulaha lagaga dhufto, oo la yidhaa way baxsadeen, way baxsadeenoo dee lama qabanoo. Gabadh baan maqlayay ka hadlaysay, wiil dhuuban buu haayo, dee ciidan buu haayo, u baxsaday. Ninkaas waa la fakiyey, waa la fakiyey. Xukuumadda ay arrintana dul taallaa, madaxweynaha hurda, xukuumaddan aanu dooranay islahayn garxajnimada ku dooro, waxaasaa nagaga soo baxay, waxaasaa nagaga soo baxay iyo fashilka iyo amnigii Hargeysa. Gobollada barigaaba wax ka dhici jireenba, amnigii Hargeysa inuu khalkhal noqday oo macnaha aan lays macnaha reliable maaha, laysku halayn karo. It's unreliable, laysku halayn karo. Wallahi been baa haystaan, wallahi sheekadan way soo gaadhaysaa, way soo gaadhi doontaa. Soo dhalinyaro madaxa looma duuban meesha maxaa ba sidee madaxa laisugu duubtaa? Sidee madaxa laisugu duubtaa adeer? Meesha maana caasimad ahayn. War waxaan waa laga kacaa niyo mudaharaad, waa lagu mudaharaada xukuumaddan, xukuumaddan waa lagu mudaharaadaya. Wallahi aniga horkacay oo bilahi horkacaya, dulmiga aniguma jeceli. Waay, horta xogta ka soo kordhaan idiin sheegaya. Taliyaha boolisku waa nin Ciise Muuse ah, dee wiilka la dilayna Ciise Muuse ahaa. Odayga meesha waxa loo keensaday in Ciise Muuse iyo ka magaranaysa arrimaha gudaha, labaduba waa Ciise Muuse. Iyagoo ka hadlaya maad aragta, kama hadli karaan, xilkooda ilaashanayaan. Waxaan u sheegayaa reeraha ay ka soo jeedaan, adeer, dadkan meesha xukuumadda ku jira waa maqaar saar, waxay idin matelaan maaha. Walaa wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, walaa kan taliyaha booliska ah oon khibrad boolis lahayn oo militariga laga keenay oo in shacabka uu caburiyaa loo keenay. Wallahi wax kale looma keenin, oo bilaahi looma keenin. Qofka isle taliyaha booliska shaqaynaya iyo ciidan baa shaqaynaya. Wiilkii la dilay ilaa hadda meydkiisa tallaagada ku jira. Ilaa hadda wiilkii la dilay meydkiisi tallaagada ayuu ku jiraa. Cid wax iska weydiisana ma jirto. Ninkii waa carraa lagu leeyahay. Siduu carraa marka? Siduu carraa? War maxamar bay noqon. Shaashadda garaaca oo life goolkana qarxiya. Innagu maxamar bay noqon. Maxamar baa la isku dilaayo, dameer dhintay aan magalaashaan lagu weydiinayay. Mahad Salaad iyo nimankii wax ku dili jiray maxaa ahayd? Gabadhii Ikraan Tahliil iyo balaayo dhan. Soo garan. Meeshu maxamar bay noqotay. Anigu arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xumay. Hubkii Puntland waan ka hadli doonaa. Okay. Waxaa Xasan Sheekh baaba dee Laascaanood imanaya baa leeyahay. Inna lillahi wanu dhibaata bayna haysataba, dhibaato ayayna haysataba. Waay, arrimaha Xamar iyo horta aan bal yara kaadiya. Hargeysa baa dee arrintu ka taagan tahay, Hargeysa bay sheekadii taagan tahay. Maxaan Xamar ka hadalnaa? Xamar ka hadal baad leedahay iyo hubkii markabkii ay Puntland qabatay, arrimaha moolid falanqayn geli. Okay, waxa weeye wiilkaa yar ilaa hadda talaagadii buu ku jiraa. Anigu ma garan karaniyo dadku waxaan ay la aaminsan yihiin. Dee waxaan aniga ishidaya, anigu xalayto ilaa hadda laba jeer baan live soo galay, waan maqnaa oo ayaamaan maca maan rabin inaan soo galo live, inaan soo noqdo maan rabin. Waxa weeye dadkan wada aamusan ma dulmigan bay talo taageersan yihiin. Madaxweynuhuna hurdu iskaga jiraa, waxba ma oga. Waxa dalka ka dhacayana runtii lama haysto.